Waa fadhigii culimada, waa saldhiggii awliyada, waa hoygii shuhadada, waa hooyadii isjacaylka, waa aabbihii midnimada, waa madarsadii diinta, waa budhigii taariikh. Waa magaalo nasiib u heshay in ay saldhig u noqoto mid ka mid ah qudbiyadii ugu waaweynaa ee Geeska Afrika, gaar ahaan geyiga Soomaalida. Ciin oo ahayd magaalo taariikheed ayaa ahayd fadhiisimihii ugu weynaa ee Sayid Maxamed Yuusuf Alciini, oo ka mid ahaa bilowgii qarnigii 19aad ee taariikhda reer Yurub hogaamintii diineed ee ugu waaweynaa ee Geeska Afrika. Sayid Maxamed Yuusuf Alciini, mu'asiskii dariiqada Axmediyada deegaanka Soomaalida, oo soo maray dhul fara badan oo deegaanka ka mid ah, ayaa ugu dambayntii wuxuu u saldhigtay magaalada Ciin ee Birqod. Haddaba sayidka iyo xertiisu xaggay ka yimaadeen? Maxay wateen? Yay ugu yimaadeen goobtan? Suu ahaa xaalkoodu? Waxaa nooga warbixinaya dadkii ka soo jeeday goobtan taariikhiga ah.
Meeshan taariikhdeeda wax aan soo gaadhay oon war igu soo gaadhay iyo wax aan goobjoog u ahaa ee labadaba leedahay. Buqcadan markii uu sayidku soo degay, dhulkani oomanuu ahaa, wax biyo ah ma lahayn. Biyo waxaa ugu sokeeyey bahalkii loola jeeda Geri Go'an iyo Sasabane. Wax biyo ahoo ka sokeeya oo waddankani uu lahaa ma jirin. Waxay la soo degeen baqlo iyo xer iyo muxuu ahaayey dad, yani muxuu ahaayey, xer ah unbay ahaayeen oo geedi ah. Meeshan sayidku wuu soo sahamiyey isagoo jooga, yani muxuu ahaayey, Burqayar. Kolkii hore Baarguun bay ahayd, Burqayar buu yimid. Burqayar sahanka wuxuu ka soo diray, Burqayar buu ka soo diray. Mar buu noqday sahankii. Sababtu waxaa weeye meel Duudyare la yidhaahdo oo xagga ah yay tilmaantii sayidka yay u qaateen. Marka dambe ee la soo celiyey ayaa muxuu ahaayey yaa meesha la helay. Tilmaantii sayidka loo tilmaamay waa meeshii aynu ku guuri lahayn, waa meeshii aynu idanka iyo amarka u haysanayo. Sidaasaa lagu yimid. Dad dhulkan kada deganaa yaa kolkii arkeen sayidkii iyo muxuu ahaayey xertiisii oo halkan degay. Borobiya waa intan inta iyaga khudbadaha ma arkaysa, khudbadaha iyo halkan dayrkan intan udhexaysa, intan ayay dariiqadu deganayd. Dhulka buurkiisa iyo annagu waxaanu soo gaadhnay dunsadii yaanu soo gaadhnay.
Haddaan yaro kooban aan dhaho, dariiqadu waxay ka soo bilaabatay magaalada ama tuulada Baarguun la yidhaahdo, oo halkaas sheekhii weynaa ee Xaaji Cabdiqaadir uu fadhiyi jiray. Xaajiga weynaa halkaa fadhiyi jiray, Xaaji Cabdille ayaan ujeedaa, ayaa fadhiyi jiray. Xertiisii buuna ka mid ahaa. Xertii Xaaji Cabdullah ayuu Sayid Maxamed ayuu ka mid ahaa. Xilligaa horena Maxamed Dheer ayaa la dhihi jiray, oo markii dambena Sheekh Maxamed ayuu noqday, mar saddexaadkiina Sayid Maxamed ayuu noqday. Xilli lagu tilmaamaya qiyaasihii 1840-meeyadii meelahaas ayaa la dhihi karayaa way kasoo guureen meesha la yidhaahdo Baarguun oo ay Dhanaan yimaadeen. Dhanaan muddo ay joogeen, qiyaastii lixdameeyadii ku dhowaadka ama dhowr iyo kontonka horraantiisii ayay kasoo guureen baa la dhihi karaa mar labaad dariiqadu Dhanaan, una soo guurtay meesha la yidhaahdo Birqod ama Ciin. Sababta lagu soo doortay Ciinnana waxay ahayd siin Ilaahay ba ahayd oo la tusay sayidka dhul noocaasa, riyo lagu tusay dhul noocaas ahaa oo dhaqashi iyo beerba ku fiican inay tahay. Saa daraaddeed dad buu usoo diray. Xaaji Xasan Ismaaciil Maxamed Faarax Muuse ayaa ka mid ahaa dadkii lasoo diray, iyo rag kaloo la socda ayay ahaayeen. Waxay yimaadeen meesha la yidhahdo Karaabe. Meeshan meeshii lay tusay ma aha buu yidhi, ku noqdo mar labaad. Mar labaadkii bay kusoo noqdeen meesha hadda la fadhiya ee guriga Ciin la yidhaahdo. Sidaasay dariiqada kusoo degtay. Sayidku wuu cimriyey, muddo dheer buu Ilaahay siiyey, 90 iyo dhowr sano ayuu gaadhay baa la dhahaa. Nin lafu dhashay buu ahaa, nin ehli cibaadaho qiblada qaabilsan buu ahaa. Badanaa marka uu fadhiyo oo xagga qiblada usii jeedo, saddex ruux oo isaag fadhida ayaad moodeysay. Awoodda Ilaahay uu siiyey labadiisa lugood iyo luquntiisa markii saddex ruux oo iskala fadhida ayaad moodeysay. Nin ehlu cibaadaha ayuu ahaa oo dhab ah ayuu ahaa. Dariiqadu Soomaaliya o dhan bay ka koobnayd. Ruux Soomaali ahaa, qoys Soomaali oo ku jirin xilligaa hore muusan jirin. Hawiye qaybihiisaa ku jiray, Daarood qaybihiisa oo dhan baa ku jiray, Dir qaybihiisa oo dhan baa ku jiray. Haddadana raadkoodii kulli sidii ay usii wada joogaan. Haddii la yidhaahdo Soomaali qoys ka maqan, anu ma garanayo, way ku dhan yihiin baa la dhihi karaya. Intooda badan way ku dhan yihiin baa la dhihi karaya. Dad Ilaahay dartii ku walaaloobay ayay ahaayeen. Wax qabiila isuma keenin, ganacsi iyo tijaarana isuma keenin. Ilaahay dartii dad ku midoobay ayay ahaayeen.
Goobtan taariikhiga ah oo ay ka dhaceen dhacdooyin fara badan oo taariikhda ku suntan ayaa waxaa lagu xasuustaa dhacdooyinka ugu waaweynaa ka dhacay duulaankii uu ku soo duulay cadowgu, kaasi oo ay ku shahiideen dad fara badani, magaaladana lagu gubay wakhtigaas.
Taariikhda meeshan aynu taagannahay oo shuhadadii ah waxaa weeyaan sayidka markii uu muddo deganaa ayaa weerar waxaa ku soo qaaday gaaladii baa ku soo qaaday. Gaaladuna tan madow oo keliya ma ahayn, madow iyo caddaanba. Ninkan wax uu soo wado wax raalli ka ahaa ma jirin, madow iyo caddaanba. Marka gaaladii weerar bay ku soo qaaday. Haddee dad aan hub haysanin iyo dowlad hubaysan bay ahaayeen. Dadkan hadda shuhadadan ahee aynu qubuurtooda taagannahay maalintaasay dhinteen.
Waxaa kaloo ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee lama ilaawaanka ahaa masjidkii weynaa ee Sayid Maxamed oo ahaa goobtii ugu horreysay ee lagu ogo salaada Jimcada.
Meeshan hadda aynu taagannahay waa masjidkii sayidkii Sayid Maxamed bin Yuusuf masjidkiisii waaye. Masjidku masjid weyn oo 114 tiir leh, 114 tiir leh yuu ahaan jiray oo weyn buu ahaan jiray. Masjidkii buu ahaan jirtay meeshanu bannaankan oo dhan, meesha dariiqadu deganayd, halkii waxbarashada waxa weeyaan ayay wada ahayd dhammaanteed. Wax u dhexeeya halkan iyo Herar oo jumca ay ka oognaydna ma jirin. Magaalooyin ma jirin. Magaalooyinku hadday jireenna meelo uun tuulooyin bay ahaayeen oo yar yar bay ahaayeen. Halkan iyo masaajidka Herar baa looma dhexaynin, jumco la tukadaa uma dhexaynin.
Waxaa iyana goobaha taariikhiga ka mid ah golihii qur'aanka oo ay ka soo aflixeen culimmadii ugu waaweynaa ee geyiga Soomaalida bilowgii qarnigii 20aad ilaa iyo dhammaadkiisa.
Halkani waxay ahayd dugsigii qur-aanka ee u horreeyey dariiqada Sayid Maxamed, kii u horreeyey, yani muxuu dab la shido oo arda loo qabto yuu u horreeyey. Aniga waxaan garanayaa isagoo intaa la eg oo aan anigu aan muxuu ahaa iga dheer dambasku yaan soo gaadhay anigu. Marka waxaanaad arkaysid zabankii iyo roobkii iyo muxuu ahaa bini aadamkii iyo xoolihii yaa sidan u galay. Culimadii u waaweyneed ee golaha ka aflaxday waxaa ka mida Macalin Cabdullaahi oo Macalin Cabdigii dabka shiday aabbihii ah, Macalin Cabdullaahi, Macalin Cabdi ow Aadan, muxuu ahaye Xaaji Xuseen, Sayid Cabdullaahi, Allahu mustacaan, Axmed Gaambi. Aniga awowey ow Maxmed Fanata muxuu ka mid ahaa ardadii yani muxuu ahaye dugsiga loo qoray loo dhigay.
Waxaa iyana goobaha taariikhda lamilaawaankaada ka mid ahaa zaawiyadii culimmadu ay ku khalwan jireen oo ilaa hadda ay wax ka sii jooga raadkeeda.
Waxaan taagannahay deegaanka Ciin, degmada Birqod. Gaar ahaan waxaan joognaa maqaamkii ama zaawiyadii Allah u naxariistee Sayid Maxamed oo Yuusuf oo ad aragtaan. Waa goobtan waxay ahayd goob khaas ah oo isaga iyo akaabiirta dariiqadu ama culimmada waaweyn ay si gaara u fadhiistaan oo ku khalweeyaan yuu ahaa.
Haddaba magaaladan tadi oo marxalad kala duwan soo martay ayaa goobta ay hadda degan tahay waxa ay saldhigatay 1960kii, halkaasoo ka bilowday kobicii iyo koritaankii magaaladu ilaa ay ka gaadho degmada Birqod.
Wuxuu ahaa ku salaysan saado iyo muriidadoodii ayuu ahaa, dad si fiican isugu xidhan, isu jecel, isu qadariya, fadhiga isaga kaca, isu martigeliya oo marnaba uun wax loolana ka dhexayn ayay ahaayeen.
Magaaladan Ciine hadda Birqod noqotay iyo dariiqada qaab nololeedkeedu sidee buu ahaa taariikhiyan?
Magaalada Birqod saddex magac bay soo yeelatay. Kolka hore magacii u horreeyey Xudur baa la dhihi jiray. Magaceeda u horreeyey Xudur ayaa la jiray, waa xilligaas Sayid Maxamed uu fadhiyey, Xudur ayaa la dhihi jiray. Kadib Ciin baa lagu soo ururiyo. Markii dambe magacan isticmaalka Ciin baa aad u batay, waana magaca ilaahay hadda ugu ballaaran. Saddex Burqod bay noqotay. Burqod waa 60kii markay ceelkan Burqod la yidhahdo ay fadhiisanayso, la qoday ceelkan laga cabi jiray ee Sayid Maxamed xilligiisi uu qoday. Halka markay magaaladu ay fadhiisatay ee wadadan la sameynahayey, yaa dee ceelkii baa loogu magac daray ceelkii Burqod ah. Laakiin wadanku iyo dariiqadu dariiqada reer Ciin baa la dhihi jiray, saasayna ilaahay hadda ku caansan tahay oo magac ay ku leedahay.
Bilaabatay waxay ahayd 60kii.
Waxaana bilaabay, Ilaahay ha u naxariistee, Sheekh Maxamed Diirane aw Cabdi aw Haaruun. Wuxuu halka uu dirgad ka dhisay meeshaas hadda oo aan taagannahay oo gadaasheenna ah ayuu dirgad ka dhisay. Dirgaddii markuu bilaabay oo dhismihii uu soo diyaariyey oo la taagay tiirarkii u horreeyey ayaa tii Rabbi u timid waa.
Haddaba, iyada oo lasoo nooleynaya lana dardargelinayo doorkii diimeed iyo kii fidinta dacwada ee ay geyiga Soomaalida ku lahayd dariiqada Axmediyadu, ayaa waxaa ka dhacay degmada Birqod ee gobolka Jarar kulan weynihii koowaad ee dariiqada Axmediyada dowladda deegaanka Soomaalida oo martigelisay dariiqada Sayid Maxamed Alciini. Kulankan oo lagu soo bandhigaya sooyaalkii taariikheed ee dariiqada Axmediyada iyo qaabkay u soo gaadhay deegaanka Soomaalida, doorkii diimeed iyo kii midnimo ay ummadda ku lahayd, ayaa waxaa ka soo qayb galay culimmada ugu waaweyn ee deegaanka Soomaalida oo tilmaamay sooyaalka taariikheed ee dariiqada Axmediyada.
Jigjiga baa iyo dadkan baa laga yaaba in aqoonin, laakiin markii caalamka loo baxo, Soomaalida inta noo jirto Saalixiyadda xagee gelaysaa? Axmediyay soo gelaysaa. Wax kasta oo tafriic oo ayada ka farcamay halkan bay kusoo wada aroorayaan. Marka waxaa la dhihi karaa caalamka niskiiba waa Axmediyo, Axmediyo weye. Marka cusboonaysiin ban annagu intaanan meesha joogno mooyeene, cusboonaysiinta innagana hadda isla fadhino bay noo tahay dariiqo jirtay oo jamhuuriyaddeeda iyo qaacidadeedii leh weeyaan. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii fiicnayd ee ka soo shaqaysay, ee soo taariikhaysay, ee sidan u soo qortay.
Ariiqa Alaxmediya saddex qodob: islaaxaad diini ah oo dadka in lagu celiyo diintu siday ahayd waa qodobka koowaad buu ahaa ee ugu weyn. Qodobka kale ugu muhiimsan wuxuu ahaa, sidii horeba looga shanqarinayay, in la mideeyo muslimiinta oo muslimiinta laysku soo celiyo, mid ay ahaadaan, oo farqahan la kala leexleexday la yidhaahdo maarata waxba idinkama biinayaane mid ahaada. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa, sidii uu Shariif Cabdiraxmaan uu ka hadlayey, in cadowgan dhulka islaamka kusoo duulay laga hortago, haddii lagaga hortegi qori iyo haddii lagaga hortegi cilmi iyo fikirba. Saddexdaa qodob baa ahdaafta Axmediyada ugu waaweyneed. Wa ficlan waxayna ka mid ahayd Axmediyadu sideedaba asaaskeeduba qarnigii 18aad in laga hortago cadowga dhulka islaamka boobaya yaa ugu muhiimsanaa. Weliba faraca Raxmaaniyadu wuu usii xoog badnaa sida ay mu'arikhiintu sheegayaan. Kolley dee raggii gacanta ku haybaaba fadhiye, annagu waxay waa cilmi dhagood. Wuu usii xoog badnaa xagga baridda cilmiga. Waxaa kale qodobka kale kuwaan soo sheegayba ka mid ah in la mideeyo muslimiinta iyo ilbaxnimo ku salaysan degaan, magaalayn iyo beerasho oo aynu Soomaalidu marka aada u aqoonin. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waa in gumaysiga lagaga hortago qalin iyo qoriba lagaga hortago ahaa. Daraawiishi markay bilowday dagaalkeeda, mishinariyadii saddexda dowladood ee reer Yurub ee dhulka Soomaalida joogay, Faransiis, Ingiriis iyo Talyaani, maadaamuu sayidku dagaalkiisa ka bilaabay meel mishin ah, mishinadii oo dhan waa laga saaray geyiga Soomaalida. Dadkii tansiirka waday oo dhan waa la saaray. 1899kii markay saareen, mishinary reer Yurub leeyahay oo dib loogu soo noqdo dhulka Soomaalida 1950kii baa ugu horreeyey. Imisay ka maqnaayeen? 51 sano bay maqnaayeen oo ay Axmediya sababteed kaga maqnaayeen iyo bifadlillah dabcan, walaakin bijuhuud ariiqa Alaxmediya. 51kaa sano markay ka maqnaayeen oo miyay soo wada celiyeen? Maya. Talyaani keliya taa soo celiyey. 10kii sane ee wisaayada ahayd ee uu koonfurta Soomaaliya xukumay buu soo celiyey si uu bal in uu waxoogaa wuxuu gaaleeyo uga dhex helo, laakiin dib umayna soo celinin ilal abad Faransiiska iyo Ingiriisku.
Waxaa iyana dhankooda tilmaamay sooyaalkii taariikhada dariiqada Axmediyada aqoonyaankii iyo taariikhyaanadii ka soo qayb galan kulan weynaha koowaad ee Axmediyada oo ay martigelisay dariiqada reer Sayid Maxamed Alciini.
Ku xigta waxaa weeye ariiqa Raxmaaniya wey. Waa dariiqada u nisba sheegto ee Sayid Maxamed u nisba sheegto wey. Dariiqadaasi waa dariiqada ku magacaaban sheekha, waxaa lagu magacaabaa aasaasay Sheekh Cabdilwaaxid Mawlana Cabdiraxmaan. Waa isku mid un haddii la yidhaha Cabdiwaaxid iyo haddii la yidhaha Mawlana Cabdiraxmaan, waa isku magac wey. Labadooda midkii la isticmaalaba waa isku mid wey. Marka sheekhaasi waxaa la yidhaahdaa Mawlana Cabdiraxmaan bin Maxmuud Wuxuu dhintay baa la yidhaahdaa 1875-tii. Dariiqadan wuxuu ka soo qaatay si toos ahaa Axmed ibn Idriis buu ka soo qaatay, dariiqadan aasaasay si toos ahaa Maka ugu tegey, kadibna mataqaanaa saas ooga soo qaatay. Sheekhaasi waxaa la yidhaahdaa sheekha mataqaanaa waxaa weeye Soomaaliya kolkii Soomaali la yidhaahdo meel joogtay ama Geeska Afrika, nimanka muxuu ahaa Axmediyada lafdhabarka u dhigay asagu ahaa baa la yidhaahdaa. Xooga inta Raxmaaniyada shan sheekh ama niman la yidhaahdo Nujuum Alkhamsa ninka la kulmay ee dariiqada siiyey ee mataqaanaa barnaamijkaasi ay ka farcameen asagay ahaayeen. Shantaasna sheekhna waxay kala ahaayeen Asheekh Xasan Maxamed Mucalim Mu'min iyo Sheekh muxuu ahaa Xasan Yarow iyo Sheekh Maxamed Maxamuud Ciisa Waciis iyo sheekh la yidhaahdo Asheekh Yaxya binu Cadu iyo Sheekh Maxamed binu Yuusuf binu Caamir. Shantaa sheekh buu la kulmay oo mataqaanaa dariiqada siiyey oo Nujuum Alkhamsa la yidhaahda, macnaha xidigihii shanta ahaa baa la yidhahda.
Halgamadii ugu waaweynaa Geeska Afrika ka dhacay oo ay ka mid yihiin kii Cumar ibn Mukhtaar, oo uu ka mid yahay kii maxaan ku dhahaayey Algeria oo la yidhaahdo beled milyan shahiid, wadankii halka milyan shahiid ay ka dhinteen, raggii hogaaminayay inay dariiqadan Axmediyada ahaayeen waa kii laynoo sheegay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan isaguna dariiqadan Axmediyada oo Saalixiyada ayuu sii ahaa. Marka garabka hubaysan saasuu ahaa. Garabka kale ee markii loo yimaado aan hubaysnayn, isagana waxaa ka mid ahaa sayidkeennan aynu hadda maanta u fadhino, aan gogashiisii iyo xuskiisii aan u fadhino, ee Sayid Maxamed ayaa ka mid ahaa. Nin la yidhaahdo Isweyni buug uu qoray oo uu kaga hadlay 17 socdaal uu dhulka Soomaalida ku maray ayaa wuxuu tilmaamayaa sayidka markuu u yimid waxyaaba uu ka yidhi baan rabaa iyadana inaan halkan aan ka sheego. Wuxuu leeyahay magaaladan, wuxuu leeyahay magaalada sayidka, Sayidis Town buu ku magacaabaya. Magaalada sayidku waxay la ekayd markuu imanayaana waa 1900, waa 1893-dii weeye. Marka wuxuu leeyahay magaalada sayidku waxay la ekayd magaalada Hargeysa. Wuxuu leeyahay sayidku wuxuu ahaa nin barakaysan, hadalkiisa la dhegaysto. Haddii uu dagaal iclaamin lahaana gumaysiga sidii Mahdigii Suudaan oo kale dhibku u geystay oo kale u geysan lahaa. Laakiin sayidku isagu wuxuu door biday inuu dhinaca baridda diinta thaqaafiyan ama fikriyan inuu cadowga ula dagaalamo ee silaax iyo qori una qaadin ayuu door biday, ayuu leeyahay ninka Ingiriiska ahee maaragtay xilligaa ka hadlayay. Waxyaabaha uu ka sheegay waxaa kale oo uu ka sheegay sayidka markii uu yimid in culimo badan magaalada, wuxuu ku tilmaamay magaaladii wadaadada iyo mulla. Mulla wuxuu ku tilmaamay waa wadaad, isaguna waa sheekh. Wuxuu wadaadis and millas buu leeyahay, waa magaaladii wadaadadii iyo meel wada wadaad iyo wada culimo ay joogto ayuu ku tilmaamayaa. Marka wuxuu leeyahay halkaa waxaa joogay Soomaali oo cid walba leh ayaa halkaa isugu timid oo halkaa diinta ku baranayay. Marka dariiqooyinka si guud ahaan ama dariiqadan Axmediyada aan maanta u fadhino si guud ahaan dhowr arrimood oo laga faa'iiday oo maaragtay bulshada Soomaalidu ay ka faa'iiday baa jira. Halgankii hadduu hubaysan yahay iyo haddii uu yahay kan kale waa mid oo saan soo sheegnay labadaba ay qayb ka ahaayeen. Inay mudnimada, inay dadka Soomaalida xilligii Afrika oo dhan la gaalaysiinayay, inay Soomaalida 100% muslim ahaa, dariiqooyinka anbaa sababteeda lahaa Ilaahay uga dhigay oo dariiqada Axmediyaduna.
Ciin ama Birqod waxay ahayd meesha keliya ee xadaarad laga sameeyey muddo qarni iyo badh ka hor ah. Waa meesha keliya ee aan dowlada samaynin sida Talyaanigii, Ingiriiskii, dowladihii Abasiin iyo Etoobiya ayna samaynin, shacabkani dad ka mid ahoo culimi intay u istaageen xadaarad iyo meel magaalaha ka sameeyeen oo dariiqo ummadda ku wada nooshay, diinna lagu maamulo, waxbarasho diineed oo xadaarad laga dhisay bay ahayd qarni, laba qarni ku dhow. Waxay maanta inaga mudan tahay innaga dadka ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqda inaan xadaaradii soo celinno. Ciin ee Birqod in laga dhiso makaatib waaweyn laga dhiso, in laga dhiso jaamacaad waaweyn oo wax lagu barto, in.
In laga dhiso meel kutubtii iyo marjiciyaadkii diiniga ahaa iyo turaadkii lagu yiqiinay iyo dhaxalkii in dib loo nooleeyo.
Kulan weynahan koowaad oo looga yimaada meelo fara badan oo dalka iyo dibaddiisaba ah ayaa wax ka weydiinay ahmiyadda kulankani uu u leeyahay dariiqada Axmediyada qaar ka mid ah dadkii safarka u soo galay si ay uga qayb galaan kulankan.
Dadka islaamka ah ama ehlu duraqa ah ama Aal Axmedka ah, Aal Axmed nabadgelyaa lagu ogaa iyo diintii, in haddana nabaddii halkaa caam ummadda ay u gaarsiiyaan oon dariiqada laga bixiyo waxa qoqobka iyo abtirkii, ninkan waa ree hebel iyo kan sheekh hebel baa sheekh u eeyo, waxaa laga saara ummadda midnimo loogu baaqo.
Waxaa iyana dhankooda aan wax ka weydiin ahmiyadda kulankani uu leeyahay soo nooleynta aqooneed iyo midda diimeed ee dariiqada lagu yaqaanay qaar ka mid ah aqoonyaankii wax ku soo bartay goobtan taariikhiga ah.
Magaaladaas waa magaalo taariikhi ah, sidii shirkiiba xubnihii fadhiya ay usoo bandhigayeen, makaan weyn iyo boos weynna ku leh islaamka iyo muslimiintaba iyo halganadii inta badan laga soo horjeeday gumaystaha lagula dagaalamayana makaan weyn bay magaaladaas ku leedahay. Magaaladaas waxay ku suntan tahay aqoon, cilmi, walaalnimo iyo wada noolaansho bulshada deegaankaas ka jirta. Wayna ahaan jirtay ilaa haddana xaqiiqatan way tahay, inkastoo ay jiraan sanadihii dambe si guud dariiqada iyo dadka magaalada ku noolba waxaa ku yimaaday isbedel. Isbedelkaasna waxaa keensanayay xaaladihii adkaa oo deegaankeenu soo maray oo marxalad adag ahayd, dagaaladii iyo abaarahan had iyo jeer dhacaya, amni xumadii ka jirta wadankaas ama deegaankeenaba baa waxay ku keensatay inay dariiqadii iyo dadkii kala furfur ku yimaadaan. Arrintaas markaa dhaawac badan bay ku keentay magaaladii iyo taariikhdeedii iyo wada noolaanshihii bulshadaba dhib badan bay ku keentay. Hadda shirkan isaga ahaa waxaan ka mid ah xubnihii ka qayb galay lagu martiqaaday. Shir aad muhiim ah ayuu ahaa. Xaqiiqatan aan leeyahay wuu kasoo dib dhacay xilligiisii. Waxay ahayd isbedelkii markuu dhacayba deegaanka inuu shirka isaga ahaa inuu yimaado si ay magaaladani usoo ceshato kaalintii ay ku lahayd bulshada, gaar ahaan faafinta diinta iyo la dagaalanka waxaan la yidhaaho qabyaaladda. Magaaladaas magaalo waxay ku suntan qabyaalad la'aan. Waxaa dadkaa walaaleynaya diinta islaamka, jaarka, walaalnimada yaa walaaleyn jiray, ilaa haddana sidii bay ahayd.
Gabagabadii kulan weynahan koowaad ee dariiqada Axmediyada ee martigelisay dariiqada reer Sayid Maxamed ayaa waxaa ka soo baxay baaq ka kooban afar qodob oo ugu baaqeen ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa deegaanka.
Baaqii kulan weynaha ka soo baxay ee koobaad, kulan weynaha koobaad ee dariiqada Axmediyada. Qodobka koobaad, in la helo lagana shaqeeyo midnimada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada iyo waxgaradka, si loo gaadho yoolasha diimeed, dhinac dhaqaale iyo dhinac siyaasad iyo dhinac amni. Qodobka koobaad waa sidaas weeye, waa qodob midnimada ummadda ku salaysan weeye. Qodobka labaad, in si wada jir ah loo faafiyo diinta islaamka oo loo gaadhsiiyo deriska iyo dunidaba. Qodobkaa labaadna waa mid dacwada ku salaysan weeye isna. Qodobka saddexaad, in si wada jir ah loola dagaalamo xagjirka noocyadiisa oo dhanba, nooc kasta oo xagjir ah, ama xagjir diineed ha noqdo ama ku wax kale ku salaysan ha noqdo, in wixii xagjir ah isagana si wada jir ah loola dagaalamo. Qodobka afraad, in la joogteeyo kulamada diimeed ee noocan oo kale ah iyo kuwo kale oo dood cilmiyeed ahba. Qodobka afraad isaguna waa kaas ku salaysan waxaa weeyaan joogtaynta kulamada qaabkan oo kaleeta oo runtii wax badan aan ka faa'iidnay, gaar ahaan dadka da'yarta ah, wax fara badan ayna xogogaal ka ahayn baan ka faa'iidnay. Insha Allahu tacaala kulamada noocan oo kale ah ugu yaraan sanadkii inaan mar helo baan ku rayn lahayn. Afartaa qodob buu ka kooban yahay baaqa ka soo baxay shirweynaha koowaad ee dariiqada Axmediyada. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed.